Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtana, like iyo saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastood ku sugan tihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisadan u guda gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aan wada ognahaba, inta badan waxaa jirto in ay isfahmi laayihiin ama isfahan la-aan ay ka taagan tahay gabdhaha iyo sodohoyaashood, ama maxaa la dhahaa, gabadha wiilka qabo hooyadiis. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa qiso aan tusaale ahaan uga soo qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaah. Ma ahan dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay annaga Soomaalideena keliya. Xaqiiqa markaa fiirisid caalamka intiisa kale, ha noqoto Carab, ha noqoto reer galbeedka kale, ha noqoto annaga Soomaalida, isfahan waa waxaa ka dhex jira baaxad weyn in gabdhuhu iyo sodohoyaashood ay isfahmi la'yihiin. Ma garan karo waxa isku diray ama waxa diidaya inay isfahmaan, laakiin caqabaduhu inta badanba waxay ka imaadaan markii wiilku uu la dejiyo xaaskiisa hooyadiis. Inta badan taas ayaa keenta caqabadaha faraha badan. Waa laga yaabaa labada qof haddaysan isla deganeyn ama ay kala deegaan yihiin in ay isku soo xiisaan oo waqti yar ay is arkaan, laakiin xaqiiqa markay meel isla degan yihiin way soo noqnoqotaa ama dhibaatadaasi inta badan way qabsataa inay isfahmi waayaan gabadha iyo sodohdeed. Soo qisadan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay inaan aniga aragtideyda uga hadlo, idinkan idinkugu soo gudbiyo faa'iidada markaasi ama wax laga dhaxli karo ama dhibka ka imaan karo in gabadhu haddii ay wiilka hooyadiis nacdo, maxay ka dhaxli karaa, maxay ka dhaxli kartaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo aan rabaa idinka inaan idin weydiiyo, tusaale, adiga haddii aad tahay wiil, ma jeclaan lahayd gabar aanan rabin hooyada oo aanan la tusi karin oo aan yacni marnaba aynan isfahmaynin inaad nolol la wadaagto oo aad ilmahaaga hooyadood ka dhigatid? Sidoo kalena gabaray, adiga haddii aad tahay gabar, ma jeclaan lahayd ninkaagu in uu hooyada aan la tusi karin, aysan salaanta ka dhexaynin, ay dab iyo basiin isku yihiin? Wixii aragtidiina ah waxaan rajeynayaa inaad qaybta commentiga iigu soo qortaan oo aragtidiina. Sidoo kalena qisadan aan idinla wadaagi doono, wixii aragtidaada inaad iila soo wadaagtid. Soo qisadani waxay dhacday sanado ka hor. Waxaa jirtay oo qisadan ay ku saabsan tahay wiil kusoo koray agoonnimo. Wiilkani hooyadiis keliya ayaa soo korisay. Aabihiis wuxuu geeriyooday ama dhintay asagoo da-diisu aada u yar tahay. Hooyadiis laakiin si kasta oo ay ugu dadaali karto ama wiilkeedan ay mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ay usoo gaarsiin karto heerka markaan ay soo gaarsiisay, way ku dadaashay, ilaa ugu dambeyntiina wiilkeedii uu noqday wiil jaamici ah, shaqaysto, meeshii ay rabtana ay kasoo saarto. Kabacdi waxaa dhacday hooyadii inay wiilkeedii ka codsatay inay ayadu gabar u guuriso, laakiin sidaan wada ognahaaba dhalinyarada hadda jirto dooqooday waxay u arkaan inuu yahay yacni dooq aan dooq ka wanaagsan kan waalidka usoo yacni usoo gudbiyo kale. Marka wiilkani wuxuu dhahay, "Hooyo, gabadha aad adigu iisoo wado waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga waxaa jirto gabar aan isjecelnahay, marka gabadhaasaan rabaa inaan guursado." Hooyadii marka waxay ku tiri, "Hooyo, gabadha aad rabtid inaad guursatid dhaqan ahaan see waaye, diin ahaan see waaye?" Wiilkii marka wuxuu ku yidhi, "Hooyo, mansab ahaan horta waa gabar famil kasoo jeeda, mansabkoodu wanaagsan yahay, sidoo kalena waxay kasoo jeedaayo dhacib taajiriin ah. Tan kale," wuxuu dhahay, "gabadhan jaamacadda ayaan iskala baxnay, soo dooqayga waa waanan jeclahay." Hooyadii marka waxay ku tiri, "Maadaama dooqaagu ay tahay, waan kugu soo dhaweynayaa, laakiin hooy, aniga waxaan kula jeclaa gabar diiniyan wanaagsan oo dhaqankeedu uu diin ku salaysan yahay." Wiilkii marka wuxuu ku dhahay, "Hooy, anigaa bedeli doono berri haddii xaaskayga noqoto." Ugu dambeyntii uun wiilkii dooqiisiyo ciyaaray, gabadhii sidii ku guursaday. Gabadhan marka markuu guursanayo wuxuu u sheegay inuu asaga hooyadiisa madi ku yahay oo wiilkan yacni aysan walaalo kale uusan lahayn. Gabadhi marka familkeedii waxay u sheegtay wiilkan inay daba socoto duq waayeel ah, laakiin dhibaato ay iyada ku hayso familkii. Laakiin waxay ku dhaheen, "Wiilkan nin la day kara ma ahan, waa nin yacni dhaqaalo leh, waa nin jaamiciya, waa nin hooyadeen ama aabbay dheheen kugu soo baxayo." Marka duqdan waxay dhaheen, "Kida kida waa qof waayeela, beriya iska dhima kartaaye."
Subxaan Allah, beriya iska dhiman kartaaye, guurso oo wiilkan ha ka dayrinin. Sidii gabadhii marka wiilkii ku guursatay. Saa idiin soo sheegaba, wiilkan yacni muusan lahayn wax walaalo ah. Hooyadiisu marka wuxuu la soo dejiyey gabadhii xaaskiisa ahayd. Markuu la soo dejiyey, waxaa dhacday adiga markay toddobadii ka baxeen oo nolol reynreyna ay meeshaas ku qaateen, waxaa dhacday in hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii maalin maalmaha ka mid ay meel iskula cunteynayeen. Gabadhii marka waxay samaysay, mar quray waxay ka istaagtay miiskii ay markaas ay ku cunteynayeen, waxay si orada ku gashay qolkeeda jiifka. Wiilkii marka kamuusan daba kicin, shibuu iska yiri, meeshiisuu iska fadhiyey. Kabacdi markuu hooyadiis cuntadii la dhamaystay, wuxuu aaday xaaskiisii si uu u weydiiyey bal sababta ay cuntada uga kacday. Markaase waxay ku tiri, markuu su'aalay, hooyada aniga araggeeda wuu idhibayaa, ma arki karo. Tan kale waxay tiri gacmaheeda jilif jilifaa ka muuqato. Saa idiin soo sheegana, naagtaa jirada aheed waxayba ka faanaysaa sodohdeed. Soo wiilkii marka wuxuu ku dhahay, hooyaday maxaan ku suubiyaa? Waa hooyaday, waa qofka keliyahe, maxaa la dhahaa, ay fiirsanaysana waa aniga. Markaasi waxay ku tiri, aniga adiga saa nolol raaxa la iskula qaadano, qoftaan maduqdan waxaa geysaa meelaha dadka oo waayeelad ah lagu xanaaneeyo. Carabta marka dhaqan ahaan ama reer galbeedka waxay yaqaaniin inta badan in ay waalidkood markay duquubaan ay geeyaan meel oo dhaqaale inta ku dhiibaan lagu xanaaneeyo. Kabacdi marka wiilku wuxuu dhahay, meeshaas aad ii sheegtay ama ra'yigaas aad ii soo gudbisay waan fiirin doonaa hadduu suurtagal yahay. Waxaa jirto arrin inaan kuu sheego, in waalidka ay isoo waceen, ay igu dhaheen beri waxaa noo imaatiin gurigeena, waa idin casuumeynaa. Gabadhi marka waxay ku tiri, sax waaye, anigaba way isoo waceen, laakiin maxay tahay waxay naga rabaan? Marka wiilkii wuxuu dhahay, ma garanayo, beriyaan insha Allah bal aan aadaynaa ama aan waxay naga rabaan soo ogaan doonaa. Soo wuxuu kusoo laabtay hooyadiisoo miiskii fadhisay. Hooyadii marka waxay tiri, hooyo, xaaskaaga maxaa ku dhacay? Maxay uga kacday cuntada? May xanuunsan tahay? Bal araga iyada dhanka wanaagsan ee la rabto. Markaas wuxuu ku dhahay, may hooyo, ma xanuunsano, hadday xanuunsan tahay anaa waxaan gey lahaa dhakhtare, iska daa, laakiin beri waxaan rabaa meel inaan kuu wado ay wax walbo kusoo xalismi doonaan. Hooyadii waxay ku tiri, wiilkeeda way ku kalsooneed, wax dhiban inaysan uga imaaneyn way ogeed. Waayahayay tiri. Adigoo ugu dambeyntii maalinkii waxaa la gaaray oo la aadayay familka gabadha. Waxaa loo sameeyey marka casuumaad inaba caadi ahayn. Wiilkan iyo gabadhan saa idiin soo sheegay waa dad aroosoo cusub. Marka waxaa dhacday, markay gurigii tageen, gabadha aabaheeda wuxuu u wacay wiilkii. Markaas wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Marka wuxuu ku yiri, gabadhaydan dhib waxay ku qabtaa gurigan ay kugula nooshahay, soo waxaan rabaa inaad meel gooni ii dejisid, hooyadaana dhib ay ku qabtaa, ma arki karto. Markaas wiilkii wuxuu ku yiri, hooyaday aniga keliyahay dhashay, ilmo kalena ma haysato, mana ka fogey karo noloshayda, anna kama maarmo, iyadana igama maaranto, qof ii haynaysana maleh. Adigu way isfahmi waayeen. Kadib miiskii lagu cunteynaya markuu wiilkii arkay, yani uu kusoo laabtay oo qolkii ay iskala soo baxeen, oo wuxuu arkay hooyadiisoo meesha ka maqan iyo gabadhii oo dhehaysa, kaali kaali xaaji, soo fadhiisoo cuntey. Markaasu wuxuu ku yiri, aawo hooyo? Markaase waxay ku tiri, iska daa hooyay, soo fadhiiso. Waa nin hooyadiis yani meesha aanan fadhin, martina gurigii ka ah, guriguna ay tahay gabadha gurigeedii. Markii dambe marka wiilkii wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan hooyo arko. Saa markii hooyadiis raadiyaba, waxay ku jirtaa jikadii oo waxay la cunteynaysaa shaqaalihii. Xataa waxaa loo quuri waayey meeshii yani familka ay ku cunteynayeen inay ku cunteyso. Kadib xaaskiisu wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, maxaa hooyalkaas u geysay? Markaas waxay ku tiri, ma rabno inay hooyadaana soo dhex gasho, meeshaana la fadhiisato, marka dadka shaqaalahay la cunteynaysaa. Adigu wiilka hooyadiisuu soo watay. Markaas wuxuu ku yiri, waxaa tihiin runtii famil saan ka filaayay iyo si u dhow marnaba aan ahayn. Hooyaday wuxuu dhahay waa qofka dunida iigu qaalisan. Sidoo kalena wuxuu dhahay, xaaskaygu waa adduunyadayda, hooyadayna waa jannada. Marka ma adduunyaan qaataa mise jannaan qaataa? Markaasu wuxuu yiri, waxaan qaadanayaa oon door bidayaa inaan jannadayda qaato. Sidii hooyadiis ku xambaartay meeshiin ugu watay. Gabadhiina wuxuu dhahay, halkaasaad iiga furan tahay, maadaama aadan igu rabin hooyaday oo aniga keliya ay rabtid, hooyadayna aadan rabin. Soo adiga wixii aragtidaada qisadan waxaan kaa rajaynayaa inaad ila soo wadaagto. Inta badanna dadkan aan hadda ka sheekeynayo waa Carab, laakiin annaga way nagu dhex jirtaa. Waxaana xaqiiqo ah bulshadeenna inay yacni dhibaatadan oo sodohda iyo gabadhu ay isfahmi la-yihiin Inay aada ugu badan tahay, laakiin gabadha aqliga leh waxaa xaqiiqo ah in sodohdeed xataa hadday xun tahay, way jiraan sodohyaal xun oo ma dhahayi sodohyaashu dhan way fiican yihiin, in ay yacni basarayn karto ayadoo yacni aan xumaynin, sababtoo ah waa hooyadeeda camal. Tusaale, waalidka hadduu ku xumeeyo ama uu maanta si kasta kuu galo, kelmad caaya ma dhihi kartid, mala dagaalami kartid. Ayaduna waa sidoo kale. Waxaa kaloo jiro wiilal ama rag u nacamleeya xaaskooda kana doorbida yacni hadalka hooyadood inay hadalka xaaskooda maqlaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah meeshaad adiga maantay hooyadaa dhigtid in beri lagu dhigaayo, adigana wiilkaaga saas kuu geli doono. Gabaray, adigana waxaad ogaataa, ma jeceshahay wiilka aad maanta rabtid inaad hooyo u noqotid in beri uu saasoo kale kuu galo? Sababtoo ah hooyadan wiilkan way soo korsatay, way ku soo tiiriya tacbeeshay. Adi marka ma jeceshahay beri adigoo kale in saas lagula dhaqmo? Waa may. So waxaan rajaynayaa inaan dhaqanka saas u xun aan ka foojignaano. Fadlan haddii aad ka hesha qisadana like ii saar, wixii aragtidaana ahna qaybta commentiga iigu soo reeb. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku caajistayna waa kaa raaligelinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi